Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi codsaday in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, kaasi oo la filayo in maalmaha soo socda loo soo gudbiyo Golaha Wakiilada Somaliland.
Anagu ognahay in waxa weeyaan wararka haddee bulshaduba hayso, xisbiyadii asxaabtuba ay ka war hayso, ee ah in xeerkaasi la dhammaystiray wax kabeddelkiisii, kaabistiisii, oo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku gebagabeeyey, dhammaystiray, madaxweynahana u gudbiyey, isla markaa madaxweynuhu saxeexay. Waxaan sugaynaa waa in xeerkii oo golaha la hor keeno oo yimaado. Marka inuu maanta lasoo diro, in beri Khamiis lasoo diro, in Sabti lasoo diro, weyga soo socda in bartankiisa yimaado, intaba waa suurtagal wey. Marka wax kabeddelka iyo kaabistaasi markuu golaha hor yimaadana, waxaan rajaynaynaa in shaqooyinkii kale golaha ka socday dhammaantood la hakiyo, xeerkan si toosa loo guda galo, waayo mar walba xeerarka daruuriga ah ee qaranku sida deg dega ugu baahan yahay ayaa priority-ga leh oo aanu hirgelinaa kana horreysiinaa xeerarkii kale ee golaha horyaallay. Marka waxaan rajeynaa haddii laha idhaahdo maanta, berri, saa dambe, Sabtida in lasoo gudbiyo xeerkaa isagaa uu golaha hor yimaado, waa golahuna waajibaadkiisa ka guto haddii laha idhahdo. Anagu waxaa nooga meel yaallaa in xeerkaa markuu noo soo gudbiyo aanu ansixino. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan xisbiyada qaranka hadda jira, xisbigii wax isla haya ee taageerada bulshadiisa haystaa wuxuu ka baqdaa ama uu ka cabsadaa meesha maba taalo. Waa in doorashada galaan, waa inay dib isu tijaabiyaan, oo wax loo baahan wey. Kii aan ishubin ee bulshada aan taageero ka haysanaa iminka baynu iska sii tagaaba u fiicnayd. Marka annaga waxaanu aaminsanay in qaranka waxay u taraysa mooyaan aan habeeratay waxay yeelaysaa aanay jirin. Murankii siyaasadeed iyo khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay 40 sano kula dhowna ay soo afjarayso arrintaas.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay komishanka cusub ee doorashooyinka ee uu muranku ka taagan yahay.
Anigu waan aaminsanahay inuu qaban karo. Sababta wax kale maaha, waxa weeyaan dad islaama baynu nahay. Sifihii sharcinimo ee xubnahaasi commission doorasho ku noqon lahaayeen waa loo dhamaystiray, waa lasoo magacaabay, golayaasha qaranka waa lasoo mariyey, waa la ansixiyey, maxkamadda waa loo gudbiyey, waa la dhaariyey. Qofka islaamka ah mar hadduu kitaab gacanta saaro oo uu dhaarto, keligiina aanu ahayna weliba guddi yahay oo xubin laga cabanayo, u malayn maayo inuu wax qasi karo ama wax qalloocin karo. Aakhiradiisa iyo iftiinkiisaba calaama Ilaahay ka muujinaya deg dega. Qof kitaab gacanta saaray oo garsoor loo diray oo wax qalloociyey, marka u malayn maayo anugu inay wax xumayn karaan. Waa midda kale, xubin ama laba xubnood iyo toddoba xubnooda waxay qaban karta ama ay qaribi kartaaba iska yarba. Marka waxaan aaminsanay xubnaha commissionka hadda joogaa shaqadaa inay qaban karaan, wax laga cawdaana oo dib loogu dhigo doorashooyinkuna aanay sabab iyagu u noqon karin.
Gebagabadii waxa uu Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba fariin u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland.
Iminka dee ururay isu bedelayaanba xeerka markan lasoo gudbiyo. Fariintan u diraya waxa weeyaan bulshadiina dib ugu noqda, waa la qabanayaa, waa la dhacaysaa tartankii, bulshadiinii iyo taageerayaashiinii dib ugu noqda. Haddii aa codkii kalsoonida ka soo heshaana waydun ahaanaysaan xisbiye qaran, haddaa ka soo weydaanna dee si fiican ummadda u macasalaameeya oo taageerayaashiinii waxaa u sheegtaan ha kala bakhaylinaya inaanay iyagu dhicin ama iyagu aanay lahayn, maxaa la idhahdaayey, dib u dhaci ama rajadii xisbiyada mucaaridka lagu qabay ee la waayey ee aanay taageerayaashu ka mas-uul ahayn, iyagu ay ka mas-uul yihiin, oo madaxda xisbiyada qaranku ee mucaaridka weliba aha ayagu failure yihiin. Intaa bulshada hawsheega maa leeyahay. Hadday isla hayaan wax oo kalsoonida bulshadooda haystaanna, dee dib ha ugu soo noqdaanoo ummadda ha hogaamiyaan mar kale. Fariintan u diraya waa taa wey.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.